Ku soo dhowaada barnaamijka Socdaal ee telefishinka MMTV. Toddobaadkan waxaannu booqannay mashruuca Jiiba, waa biyo xidheenka ugu weyn Somaliland. Barnaamijka Socdaal waxaannu idinku soo gudbinaynaa xogo ku saabsan faahfaahinta dhismaha biyo xidheenkaasi ugu weyn Somaliland.
Biyo la'aan waa waddanka imika bari oo kale waa idinka maqlay waxa ka dhaca. Hadday meeshu dhaamneedaysan oo kale may noqon lahay oo biyo xidh loo sameeyo.
Maalintii waxaannu lahayn dhegtan tantoomadu maygeli way naga dhaadhici lahayd, doox baa la jarayaa, kow bay noo ahayd.
Way dhacday tii, waa la xidhay. Waxaa xidhay shirkadda Maxamed Yuusuf Mixile iyo injineeradiisa.
Waxaa ku guulaystay injineer Maxamed Yuusuf Mixile, cimrigiisa Allaa raajiyo.
80% biyihii gale way ku jiraan.
Halkan xilligan oo kale waxaa looga guuri jiray biyo la'aan.
Waa dhaamkii Bohol Qowle ugu weynaa Somaliland wax laga dhiso beryaha.
In xoola ha noqoto ama dad ha noqotee, nagagamay dhiman, waxna nagagamay noqon. Gaarigaa shirkadda unbaa ku dhacay.
Halkan aannu ku sugannahay waa deegaanka loo yaqaano Bohol Qawlo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxay wax yar u jirtaa magaalada Gabiiley. Sida halkan ka muuqataa, waxaa halkan ka hirgelay dhaam xajmigiisu yahay kan ugu weyn Somaliland ee taariikhda inta loogyahay laga dhiso deegaanadan gobolka Gabiley iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Dhaam lagu dhisay muddo 6 bilood ah, isla markaasina ay ku jiraan biyo ka badan ilaa 6 milyan oo foosto. Sidee bay ku suuro gashay in buuraha xajmigan le iyo dooxan oo ah doox caana oo biyo badan ay mari jireen, sidee baa la isu hortaagay? Sidee baa lagu dhisay shubkan adag iyo kaabadahan dhaadheer oo gaadhaya ilaa 16 mitir? Sidee baa loo cabbiray? Sidee baa biyahan loo joojiyey? Intee in leeg bay ku jireen? Qiyaas ahaan maxaa laga filayaa sannadaha dambe iyo xogta ku duugan biyo xidheenka Gabiiley? Ku soo dhowaada.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Biyo xidheenkan markii dhismihiisa la bilaabay bishii Oktoobar ee sannadkii 2020-kii, waxaa dad badan ay rumaysan waayeen in la xidhi doono doox dhex mara laba buurood. Hase yeeshee 6 bilood gudahood ayaa hawshaasi lagu qabtay. Taasi beddelkeedana waxaa mar saddexaad dadku ay rumaysan waayeen in lagu dhisay lacag ka yar 2 milyan oo dollar, iyadoo dadaalkaasi la mideeyey uu suuro geliyey biyo xidheenkan baaxadda weyn ee hadda idiin muuqda. Waxaana dhistay sharikadda dhismaha ku xeel dheer ee lagu magacaabo Meco, oo magaceeda laga soo gaabiyey Modern Enterprise Construction Company.
20-kii bishii 10aad. Bishii hore waxay ahayd mobilisation waxaa la yidhaahdo, oo ah qalabka keenistiisii, shaqaalaha keenistiisii, soo degista site-kii, clearance-kii, iyo meeshanu kayn bay ahayd, dirgoyntii, clearance-kii. Deetana shaqadu markaa bishaasu saasay ahayd.
Haddan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga Himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Shirikadda Meco oo adeegsanaysa khibraddeeda dhisme iyo sidoo kale hirgelinta dhaamamka, aqoonta injineerada iyo noocyada kala duwan ee qalabka culus ee camuudda moose ama jabiya dhagxanta, waxaana sharikaddu ay dhexda u xidhatay hirgelinta hadaf weyn oo hindisaheeda uu lahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wacad ku maray in la xaqiijiyo hirgelinta biyo xidheenkan hadda biyuhu ay xarfanayaan, xoolaha iyo xayawaanka iyo ummadda halkaasi deganina ay mahadiyeen.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta.
Maalmo badan oo ay socotay shaqo adag, soo jeed oo sidoo kale gaadiidka camuudda guraa ay hadba dhinac isu weydaaranayeen, waxaa ka dhashay in ka badan 100,000 oo tan oo camuuda la gudbay oo lagu jaray inta u dhaxaysa labada buurood. Si wakhtiga looga faa'iidaystana, shirikadda Meco oo leh khibrad gaaraysa 25 sannadood waxa ay kordhisay qalabka ay ku wajahayso shaqadani, taasi oo keentay in muddo ka yar 7 bilood ay ku soo gebagabaysay. Si aynu u fahno ambaqaadka dhismaha biyo-xidheenka, waxaa tafaasiil ka bixiyey Maxamuud Yuusuf Mixile, guddoomiyaha sharikadda Meco ee biyo-xidheenkan dhistay, iyo Injineer Hirad oo ah injineerka guud ee howlaha biyo-xidheenka, waxaana tafaasiil ay ka bixiyeen dadaalkani halka uu ka soo bilaabmay.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Mixile oo ah guddoomiyaha shirkadda Meco ee dhistay dhaamka Gabiley ama Bohol Qawlo qofoo yaqaano. Waxaan shirkaddan waxaa la aasaasay 1970 97-dii. Waxaanu ka shaqayn jirnay awal dhismaha, deedna muddooyinka dambe waxaan soo wareegnay inaan biyaha ka shaqayno, ceelasha iyo dhaamanka iyo sand damska nooca loo yaqaano. Dhaamka waxaanu bilownay waa dhaamkii Bohol Qowlo ugu weynaa Somaliland wax laga dhiso beryaha. Waxaanu bilownay 20-kii Oktoobar sanadkii 2020-kii. Allahuma salli ala. Dhaamkan hindisihiisa waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la wada ogyahayna, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda madax xisbiga Kulmiye waa ka kow dhaamanka in biyaha la qabsado, biyaha cirka. Madaxweynaha ayaana ku mahadsan. Madaxweynaha annagana hawsha noo igmada inaanu qabanno. Hawshaasi muddo 7 bilood gudahood baanu kusoo gebagabeynay. Markaa dhaamkaasi wuu hayaa muddo imiga laga joogo 7 bilood. Dhaamkiisu waa biyihiisu halkiisii ay taagan yihiin. Markaa dhaamkaa intii faahfaahin ee kale waxaa ku dari doona injineerka shirkadda.
Haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto
Dhaamku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu horreysa waxa weeye qaybta weyn ee biyuhu fadhiyaan ee qodaalka lagu sameeyey. Qaybta labaadna waa qaybtaa biyaha xidhaysa ee biyo xidheenka ah. Qaybta saddexaadna waa qaybta biyuhu ka baxayaan ee biyo saarka, xaggaa dambe ayay ku taallaa. Qaybta kalena waa qayb silt trap oo xaggaad ku taalla oo ciidda ka reebaysa, biyaha ciidda ka reebaysa. Marka qayb walba afartaa qaybood oo isla shaqaynaya weeye dhaamku. Mug ahaan wuxuu qaadayaa dhaamku, wuxuu qaadayaa 1 milyan oo cubic mitir oo biyaa buu qaadayaa, oo u dhiganta 6 milyan oo foosto. Markuu gaadho full supply-ga, halka ugu sarraysa biyuu gaadhayaan, markuu gaadho wuxuu qaadayaa 6 milyan oo foostuu qaadayaa. Dherarka biyuhu gaadhayaan markuu gaadho full supply-ga, markuu gaadho 2 kilomitir bay biyuhu dib u fadhiisanayaan. 1950 mitir ayay biyuhu dib u fadhiisanayaan. Qaybta haddaan shaqada laga qabtay meesha halkan, qaybtan biyuhu fadhiisanayaan, waxa la qoday 135,000 oo cubic oo ciida baa laga qoday. Qaybtan biyo xidheenku waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta caratuurka embankmentka waxaa la dhigay 110 cubic mitir oo ciidaa la dhigay oo la garaacay. Qaybtan deetana waxaa jirta qaybta dhismaha dhagaxa, 1400 oo cubic mitir oo dhagaxa baa lasoo dhisay. Deetana waxaa lagu xidhay shubka wejiga 1090 cubic mitir oo u dhiganta 130 iyo 136 booyadood oo ah concrete ayaa lagu xidhay markaa wejiga. Qaybta biyuhu ka baxayaan waa qaybta spillwayga, dherarkeedu waa 200 oo mitir.
Ballaadhkeeduna waa 40 mitir. Celcelis ahaan depthka inta hoos loo qoday marka la isku celceliyo waa mitir iyo badh. Qaybtan halka biyaha ugu dheer, qaybtan biyaha xidheenka, halka depthka ugu hooseysa waxay noqonaysaa 16 mitir. Marka halka biyuhu gaadhayaan waxaa weeye 13 mitir. 3-daa mitiroo soo hadhay waxay noqonayaan waxa la yidhaahdo freeboard oo loogu talagalay safetyga dhaamka, inaanay biyuhu daamka ka dul dhicin oo biyuhu aanay dhaamka dumin. Markaa waqtiga biyuhu soo galeen, biyuhu ugu horreeyay waxay soo galeen 20-kii bishii Abril ayaa biyuhu ugu horreeyay soo galeen. Deetana biyihii ku xigay roobkii aad u weynaa baa da'ay oo 30-kii Abril da'ay. Deetana sidaasuu weli biyuhu hayaa. Qaybta kale silt trapku waxay ku taallaa halkaa ilaa 700 mitir ka dambaysa dhaamka, ciid ayay ka reebaysaa dhaamka. Intii la shaqaynayey waxaa ka shaqeeyey mucadaadkii iyo qalabkii la isticmaalay cuslaa waxay ahayn 15. Qalabkii gaadiidka ka shaqaynayna waxay ahayn 12. Shaqaalaha ka shaqeeyey marka la isku celceliyo ilaa 10,000 oo shaqaale ah yoom shaqaa baa laga shaqeeyey. Muddadii shaqadu socotana waxay ilaa 6 bilood iyo badh ayay shaqada muhiimkeedu ku dhammaatay. Marka sidaa warbixintii dhaamka guud ahaan wixii ka faa'iidaystay, dee dadkii oo dhan way ka faa'iidaysteen, beerii baa ka faa'iidaystay, mujtamacii degaankii baa ka faa'iidaystay. Mustaqbalkana waxaa la rajeynayaa in Gabiley, magaalada Gabiley oo iminka inoo jirta ilaa 6 kilomitir meelaha, in biyaha la gaadhsiiyo. Marka waxaan biyahan xaggay ka imanayaan? Biyahan waxay ka imanayaan meesha catchment area waxaa la yidhahdo ee dhaamku leeyahay. Waxay ka imanayaan xagga galbeedka ilaa Kalabaydh, xagga koonfurta waxay ka imanayaan ilaa Ijaara meesha la yidhaahdo. Deetana waxaa isku soo daraya laba doox baa isku soo daraya: dooxa bariga ka mara magaalada Gabiley ee Laag Barako iyo dooxan ka mara waqooyiga ee Qalax ayaa isku soo daraya. Halka waxay iskaga soo darayaan meel iminka inoo jirta ilaa 3 kilomitir bar ayay iskaga soo daraya, oo magaaladana u jirta ilaa 2 kilomitir bar meelaha. Deetana biyaha labadaa doox isku soo daray baa halkan imanaya. Marka area ahaan, qiyaas ahaan, waxay noqonaysaa ilaa 300 kilomitir oo isku weer ah ayaa biyahaas ka imanayaan. Deetana halkan biyihii oo dhan halkan isugu imanayaan. Waana noocii ugu horreeyey dhaamka la dhigay Somaliland.
Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabtama.
Halkanaynu taagan iminka waa spillwaygii, waa meeshii biyaha saayidka ay ka baxayeen dhaamka. Biyaha saayidka haddaan dhaamku aanay ka bixin, dhaamku way dul marayaan, overtop wax la yidhahdaa dhacaya, deetana dhaamku wuu dumaya. Marka halkan waa spillwaygii ay biyuhu ka baxayeen biyaha saayidka. Ballaadhkiisu waa 40 mitir, dherer ahaana waa 200 oo mitir. Deetana laagta xaggaa ka timi ee la yidhaahdo Boqolka Qowle ayuu laagtaasuu ku dhacayaa. Deetana laagtu deetana dooxa xaggaa dambe beertaa dabadeeda kaga darayaan biyihii. Shaqadii ugu cuslayd ee ka hawl badan dhismaha dhaamka halkanay ahayd. Halkan waad aragtaa, 100% waa dhagax. Halkan afar excavator ayaa muddo 2 bilood habeen iyo maalin ku jiray oo ka shaqaynayay. Haddii aan sidaa la samaynaya, lama dhammaystiri kareen. Marka 95% waa dhagax la qoday oo buur bay ahayd meeshani. Dherarkiisu waa 40 mitir, ballaarhkiisu dherarkiisu waa 200 oo mitir, ballaarhkiisuna waa 40 mitir. Marka wax cabsiya iminka lagama qabo. Roob kasta hadduu yimaado, wixii biyaha saayida markay gaadhaan full supply levelka markay gaadhaan, oo halka ugu hooseysa ay tahay 13 mitir depthkeedu, hoos jooggeedu, ayay biyuhu spillwaygu biyaha furmayaan oo biyuhu halka ka bilaabmayaan. Marka wax cabsiya lagama qabo in biyo saayida biyuhu ka dul dhacaan dhaamka. Waa safety, halkii dhaamka safe garanaysana waa halkaa.
In Camuuddu ay dhowaan buuxin doonto biyo xidheenkani. Haddaba sidee ayaa looga joojin karaa in Camuuddu ay aasto biyo xidheenkan ugu weyn Somaliland? Waa kan Injineer Hirad oo arrintaasi ka hadlaya.
Iminka dhaamkii wuu cusub yahay, laakiin muddo kadib, sanado badan kadib, 5 sano, 6 sano kadib, waxaa laga yaabaa ciid mar walba ciid, roob kasta ciid buu keenaya. Marka ciiddaasu marka dambe way istuulaysaa, way istuulaysaa, dabeetana volumekii baa yaraanaya ama muggii baa yaraanaya dhaamka. Marka wuxuu u baahanayaa in ciidda laga saaro. Sidee looga saarayaa waa markaad imanaysa, waayo waxaa laga yaabaa in biyuhuba ka qalali waayo oo biyihii hore roobkii kusoo gaadho, roobkii dambe kusoo gaadho, guntiisiiba la gaari waayo. Marka annagu siaanu ku fekerray markaanu designka samaynayna waxay ahayd bahal la yidhahdo dredger ama xafaarad bad dekadda iyo biyaha iyo badda biyaha ka ciidda ka soo afuufta.
Iyagoo yaryar baa jira. Xabad noocaasa in la keeno oo ay ciidda ka soo afuufto dhaamka, deetana ciidda xaggaasuba waa lagu afuufi karaa, deetana biyuhuna dib bay dhaamka ugu soo noqonayaan marka ciidda laga saaro. 80% biyihii gali way ku jiraan. Inta ka baxdayna waa inta yar xooluhu ka saareen iyo inta evaporationka iyo cadceedda iyo kule u baxday. Wixii kale way ku jiraan. Roobkii kalena bil baaba ka hadhaba. Halkan waxaa ka dhisan oo biyaha ka hooseeya structure dhisme ah oo ka kooban dhisme dhagaxa iyo shub oo loogu talagalay inay ciidda reebto. Waxaa loo yaqaano silt trapka. Biyuhu waxay sidaan had iyo jeer ciid bay sidaan. Ciiddaas sidaanay dhaamka xagga gudaha ugu gudbin ayaa loogu talagalay inay ciidda ka reebto. Deetana marka baash structureku soo baxo oo ciiddii soo baxdo ayaa ciidda dib looga guraya. Waxaan markaa kula talinay guddoomiyaha maayarka magaalada iyo ciiddii niistii laga qaadi jiray dooxyada in halka laga qaado marka biyuhu hoos u dhacaan.
Anigoo ah Maxamed Daahir Ismaaciil, ana odayaasha ka mida beeshan deegaankan Qudhaco ee laga xidhay dhaamkan. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad leh. Mar iyo laba iyo saddex in ka badan Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Somaliland oo halkan amnigiisa aad iyo aad u sugay. Soomaalida ayaa ku mahmaahdaa in rakara ayuu reer ka dhintaa amase naf uunbuu rag oolin waayey. Aniga oo la yaaban hal aan weli awr loo tu'inin ayaa caana laga maalay ayay noo timid qisadan laleeyahay dhaan baa la xidhayaa. Maalintii waxaanu lahayn dhegtan tantoomadu maygeli way naga dhaadhici lahayd. Dee maanaan arag, waxaanu arki jirnay uun ballay amba kaabad yaroo la xidho, laakiin weli doox baa la jarayaa kow bay noo ahayd. Ti way naga dhaadhici lahaydee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu suurtogeliyey. Waxaa ku guulaystay Injineer Maxamed Yuusuf Mixile, cimrigiisa Allaa raajiyo, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo mahada dhaamka halkaa laga xidhay ee Ilaahay suuro geliyey, intii ka gacan geysatayna ay ku mahad leedahay. Waxaa la yidhi ninka waxaa jira baa la yidhi arrimo badan oo sadaqadoodu jaariyan ay tahay. Waxaa ka mid a ninka waddo sameeya, ninka welad saalaxa dhala, ninka ceel biyo ah sameeya, ninka masaajid dhisa, ninka cilmi bartay uu dadka sii baro. Intuba waxay leedahay xasanaad ilaa markaad dhimato kula shaqaynaya intoo arrintaasi shaqaynayso. Dhaamkan waxaan leenahay, hadday madaxweyne tahay, hadday shirkaddii xidhay ee Injineer Maxamed Yuusuf Mixilaawote ay tahay, ciidankii qaranka Somaliland ee ka qayb qaatay hadday tahay, intii dadaal ka gashay, odayaal, duqayti, da'yar, inkasta Ilaahay nin walba xasanaadkiisa miisaanka aakhira Allaha ugu daray intuu ka geystay. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan halkan ka sheegaynaa, xilligaa horta markay gaadho dadka waxaanu la cabbi jirnay biyaha daayeerka, noomay kala socnayn. Waxaana u kalifaysay halkaa imiga aan joogno laga bilaabo ilaa iyo birtii ijaaraad ee dheereed ee qadowga, waxaa la isugu soo aroorayey meel yaroo durdura. Durdurkaa doofaar baa ka cabeeyey, waraabaa ka cabeeyey, xoolaa ka cabeeyey, daayeerkaa ka cabeeyey oo galana. Noloshii caynkaa ahayd Ilaahay tanuu noogu bedelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa faa'iidada koowaad. Bulshada intaa leegee ilaa ijaare ka soo arooraysa afarta beyni garje, halkaa imiga dooxaa ceelginiseed raggii u aroori jiray oo deggan agamsaha agtiisa, bartaasay yimaadaan ay soo doontaan ay ka cabaan. Waxaa loo yimid waa xareeddii cirka ka soo dhacda waa fadhidaa. Biyo la'aan noocaa iyagu may qabin, laakiin waxay ka yimaadeen haydaar dheer ay ku ahayd iyo qadhaadh ayay uga yimaadeen biyaho ku adkaa. Halkaa waxay usoo doonteenna waa xareedda ah. Taasi waa taa. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkana Allaha u siyaadiyo, miisaanka aakhirana Allaha ugu daro, isaga iyo intii ka qayb geysatayba. Waxa kale oo Ilaahay mahadiya, dhaamkaasi intaa haw xidhnaa ee biyuhu fadhiisteen weli noole nagaga dhinto oo nagaga waxyeeloobay ma hayno. Taasi waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka laga tago xajmiga biyaha halkan fadhiya, waxyaabaha kale ee uu gaarka leeyahay dhaamkani waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelay dhadhankii biyaha ee deegaankan laga heli jiray, oo marka hore xilliyadan oo kale marka la soo gaadhay abaaruhu ay dhacaan biyuhu ay yaraadaan, waxay dhici jirtay markaasi biyaha yar ee soo hadhay Ay noqdaan kuwo qadhaadh oo xayawaanada iyo sidoo kale xoolaha iyo dadkuba ay markaasi isugu yimaadaan. Hase ahaatee, biyaha xajmiga leh ee faraha badan ee meeshan isugu yimi marka hore waa biyo macaan. Sidoo kale waxay wax ka beddeleen boqolaal ceel oo dhinacan dambe ilaa 10 kilomitir ka sii dambeeya, iyo sidoo kale biyihii dadku ay cabbi jireen ee deegaanadan oo dhan, oo markii biyahan la joojiyey dhadhankii biyuhu ay isbedeleen oo ay macaanaadeen.
Waxaan ka mid ahay odayaasha degaankan ee halkan beeraha ku leh, dhulkana degan. Marka hore waxaan salaamayaa injineeradan oo nala jooga ee noogu yimid dhaamkii ay xidheen. Waxaana mahad iskale Ilaahay, marka labaad madaxweynaha Muuse Biixi ee dhaamkan noo keenay. Isadii halkan dhaamkan la keenay odayaashii loo yeedhay baan ka mid ahaa. Waxaa la yidhi halkan dhaam baa laga xidhayaa, dooxanaa la joojinayaa, biyihiisa daadka marana aynu ognahay, sidee loo xidhayaa? Mayane waa la xidhayaayoo biyahan waa la joojinayaa. Dee inuu daadkuna qaadunbaa loogu talagalo in lagu joojiye, lama xidhi karo. Way dhacday tii, waa la xidhay. Waxaa xidhay shirkadda Maxamed Yuusuf Mixile iyo injineeradiisa. Dooxii oo la xidhay, biyihii way muuqdaan oo idinkaa imika waad ka arkaysaan halkaa, kaabadii la xidhayna waad arkaysaan. Dabadeed halkan xilligan oo kale waxaa looga guuri jiray biyo la'aan. Dooxa biishiinada waa laga laabi jiray. Ummadda waddankaa taalla ilaa birtii ijaaraad ilaa Gebila dusheeda ilaa Agamsaha, ninba meel buu xilligaa u kici jiray. Imigana intii oo dhani halkaa unbaa la galaa. Nina nin ma arko, nina nin ma arko. Dhaamka wixii hoosta ka xigaa waa durduro, imiga daadkaa socda, wixii dusha ka xigana waa idinka arkaya. Horta taas waa Ilaahay mahadii. Waxaana mahad ku leh madaxweynaha iyo ciddii hawshaa qabatay. Wax khasaaro oo maal ama xoolo ha noqoto ama dad ha noqotee nagagamay dhiman, waxna nagagamay noqon. Gaarigaa shirkadda unbaa ku dhacay. Ta saddexaad waxa weeyi, wax walba dee kolkaad aragtuunbuu horta la yaab leeyihi. Dhulkiibu wuxuu noqday buuraha imika biyuhu ka maaxdaan oo dooxa haddaynu imika laagtay haddaynu ku dhaadhacno way maaxanaysaa. Dhulkaa biyalaanta looga qixi jiray way maaxanaysaa. Nin walba ceelkii beertiisa uu ka maarmo, dooxii oo durduran buu jiinka dhigaa. Wax la qabto wax ugu qaalisan baa la qabtay. Dowladdaana ku mahadsan iyada madaxweynaha Muuse Biixi. Talabaad, hadda labaad waxaa leh Maxamed Yuusuf iyo shirkaddiisa. Waxa weeyi dhaamkan weydinka arkayo imika geel baa halkaa socday. Geelashaasi waxay aroori jireen meesha la yidhaha Ceelginiiseed, Dhagax Madoobi, ceel kaloo xaggaasoo Abalo la yidhaha. Wax alla wixii halkan igu soo arooraan imika. Ceel la shubo iyo ceel dalkaa unbaa la galaa. Waa laga raystay baahidii biyaha intan ereyadan ku dhowi aad bay uga baxday. Waxaa kale waxa qurux badan in waddanka dhaamam caynkaasa loo sameeyo. Biyo la'aan baa waddanka imika bari oo kale waa idinka maqlay waxa ka dhaca. Hadday meeshu dhaam leedaysan oo kale may noqon lahayd oo biyo xidh loo sameeyo. Marka dowladdan waxaan ku bogaadinaynaa dhaamkaa ay noo xidhay in dhaamam kalena ay xidho, waanay ku mahadsan yihiin.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Halkan hadda aan taaganahay waa dhabarka dambe ee dhinaca qulqulka biyuhu ay u socon jireen markii hore ee dooxa ay ahayd. Haddase waxaa lagu xidhay camuudan oo markaa xajmigeedu uu dhan yahay 110,000 oo cubic mitir. Sidoo kale waxaa la xidhay ilaa 220 mitir oo dherarkaas ah, waana camuudda rasmiga ah ee hor taagan biyahan faraha badan ee biyo xidheenka hadda ku kaydsan.
Marka laga tago biyo xidheenka ee loo wareego qaybta dambe, waxaa ku wareegsan ama ku gadaaman dhul kala duwan. Hareeraha buuro ayaa ka raacsan, hase ahaatee qaybta dambe ee dooxan la xidhay ayaa durtaba waxaa isbeddelay muuqaalka guud ee deegaanka, iyadoo aad arkayso dhirta cagaaran iyo durdurka dooxu markaasi uu isu beddelay, oo xilligan abaaraha oo kale aanay saas oo kale ahaan jirin marka la eego sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka iyo wixii ka horreeyey. Hase yeeshee markii biyo xidheenkan la suuro geliyey ayaa waxaa isbeddeshay noloshu wixii ka dambeeya oo dhan ilaa wax ku dhow 10 kilomitir iyo ka badan. Waxaana hadda muuqata in dooxii uu noqday durdur, iyadoo biyuhu markii la joojiyey kadib ay markaasi xagga hoose isaga gudbeen, oo markaasi dooxii ka dambeeyey uu isu beddelay durdur aan go'in iyo dhul cagaaran oo beeraha ku wacan. Bal markaasi aynu ku dhaadhacno oo aynu soo eegno siday wax isu beddeleen.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Sidoo kale ceelasha ku yaalla halkan laga bilaabo ilaa 10 kilomitir ayaa dhammaantoodba waxa ay sameeyeen inay soo buuxsamaan oo biyo badan markaasi laga dareemo. Xilligan oo kale dadka deegaankan ku dhaqani way ka quusan jireen biyaha, waxaana ay laabi jireen mashiinada iyo qalabka kale markaa ceelasha lagaga cabo, iyagoo ka rajo dhigay inay halkan biyo ka sii helaan. Hase yeeshee waxaa ku soo hari jiray biyo aad u yar oo xayawaanka iyo xooluhuba ay isugu iman jireen, dhadhankooduna uu ahaa mid qadhaadh. Ha yeeshee wixii ka dambeeyey markii la dhisay biyo xidhaankan, nolosha oo dhan ayaa isbeddeshay. Dooxii waxa uu isu beddelay durdur joogto ah, ceelashina waa ay soo buuxsameen, dhir badan oo cagaaran ayaana aaggan aad ugu soo badatay. Waa isbeddelada ugu horreeyey ee markiiba laga dareemay nawaaxiga deegaankan Bohol Qowlo. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu dul taagannahay mid ka mid a ceelasha laga waraabiyo beertan. Waxaana ila jooga ninka isagoo ka shaqeeya beertan ee ceelkan iyo arrimahan o dhan gacanta ku haya, muddo dheerna halkan joogay. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nooga warantaa intii biyo xidheenkan weyn ay la dhisay ee la hirgeliyey, maxaa iska bedelay hanaankii ceelasha iyo beeraha iyo wadcigii o dhan?
Waxaa iska bedelay wax weyn. Markaa ceelashii way buuxsameen, dabadeed dhirta cagaarana ku ag taalana waad aragteen. Cimiladii dee biyihiina waa kuwa oo dhir cagaaran oo aad u fara badanna waa taa soo baxday. Kolkaa dee aad isbeddel weyn baanu haynaayoo guul baanu haynaayoo intii samaysayna Ilaahay iyo intii samaysayna waanu uga mahadnaqanaa.
Ceel bayn dul taagannahay. Ceelkaagani inteen lagu meesha ku yaallay?
Ceelkaygu wuxuu ku yaallay dee ilaa 11 sano meelaha.
Waay, iminka bilahan aynu joogno kale bishii labaad hadda ku jirnaa, iminka waa kana wuu buuxaa, laakiin xilligan oo kale intii aan biyo xidheenka la dhisin ka hor siduu ahaan jiray?
Wuxuu ahaan jiray gebigiisuba in yaroo naqano gunta ah oo dhalaal yara oo de haddii ijiinsaar lays idhaahdo kolkaaba fururo ka siinayo laba istoodh waraabinaya ayuu lahaa. Imikana halku jooga iyo leeladiisa waad arkaysaa. Dee wax Ilaahay aanu ku Ilaahay baanu iyo intii kasta kasta nugu mahadnaqan.
Marka ceelkani dherarkiisu waa mise?
Dherarkiisu waxa weeyaan 3 joog iyo badh, oo waa ilaa 8 mitir meelahaasu noqonaya. Marka dee sidaasay ahayd arrimaha hore oo imiga guul baa saa aanu u haynaa.
Oo markaa iminka maanta oo dhan haddaad waraabinayso malaha isma dhaqaajinayo?
Ma go'ayaba dee haddii aan beerta gebigeyga ay wada beeran tahay oo lagu waraabinayo, go'itaan aan isleeyahay kiyo wax ooman yihiin buu go'i maba jirtaba. Anigoo shidaal waaye mooyaane waa ballagaasoo la saaray jiinu waa maax waxa uu ku soconaya haa, ilaan wax dhiil ku jiro noqonaya markaa ama taangi ku jira kaas wuu go'amaa, kan dhan buu ka maax baa ku socoto, saasaan u go'ayn.
Markaa waa intii biyo xidheenka la dhisay biyahana kusoo maax.
Biyo xidheenka la dhisay kolkii hore ma annaga haynayba, mabaanaan hayn. Waa intii biyo xidheenkaa la dhisay.
Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno.
Iminkana waxaanu joognaa dhinaca kale ee biyo xidheenka. Waad arkaysaan dherarkiisu waa ilaa 2 kilomitir. Waxaananu ka soo wareegnay qaybta kale oo ay halkan ka muuqato si fiican in loo arki karo kaabadda xidhan iyo biyaha oo isdaba yaalla ilaa 2 kilomitir. Xaggana ay tahay qaybta dambe ee loogu talagalay biyuhu inay isdaba degaan oo markaasi aysan sii daba fadhiistaan ilaa meel hore Oo 2 kilomitir ku dhadhow. Xoolaha iyo shimbiraha iyo beeraha ayaa iyaguna sidoo kale hareeraha ka raacsan, iyagoo dadkuna ay ka cabayaan, dadka qaar beer ahaan ay uga faa'iidaysanayaan, xayawaano kala duwan oo shimbiruhu ay ugu badan yihiinna ay meeshan ku sugan yihiin, oo aad mooddo dabeecadda deegaankan inuu bedelo biyo xidheenkani. Daawadayaal, qaybtii hore ee dhabarka shishe ee biyo xidheenka waxaynu ku soo aragnay ceelal dhaadheer oo markaasi ceelashaasi laga faa'iidaysanayo. Hase ahaatee, qaybta dambe ee biyuhu ay ka soo galaan biyo xidheenka, beeraha si toosa ayaa looga waraabiyaa dhaamka, iyadoo markaasi mishiinadu ay garab yaallaan, sida hadda aragtaanba biyo xidheenka qarkiisa, oo ay si toosa biyaha uga soo jiidayaan markaasi dhaamka laftiisa, iyadoo aan loo baahnayn wax ceela in la qodo oo dadku ay ceelal sameeyaan. Beeraha sidan oo kale ugu garab yaallaa biyo xidheenku waxa ay markaasi fursad u haystaan dhinaciisa u mishiinka yar dhigaan, kadibna ay si toosa ugu waraabiyaan beeraha, taasi oo kordhin karta tacabka dadka maxalliga ah ee markaasi halkan ku dhaqani inay wax soo saari karaan.
Hantida waynuhu ku duugay haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka.
Muddo 10 bilooda oo hadda biyuhu halkan ay fadhiyeen waxa uu keenay isbeddel dhinaca deegaanka ah, waxaana soo baxay dhir cusub oo aan hore ugu ooli jirin ama aan lagu aqoonin deegaankan inay ka soo baxaan. Waxaa ka mid ah geedkan hadda aan dhex taaganahay ee halkan ka soo wada baxay, waana mid ka mid ah dhirta markaasi la socotay hirgelinta dhaamkan weyn. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka dhow in dhir badan ay ka soo bixi karto nawaaxiga biyo xidheenkani, taasi oo ku keeni karta isbeddel dhinaca deegaanka ah oo ay noqon karto meel cagaaran oo khayraadka biyuhuna ay aad u joogaan.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi.